Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin akhyaarta waa idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka isugu timid, dal joog iyo dibad joog, aad idin salaamaya. Ahlan wasahlan marxaba. Horta waa bismillah, maasha Allah. Runtii horta waxaan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, gogashii nabadeed ee aad dhigtay runtii wax lagu farxay ahayd. Horena waa loo dhigay runtii, oo madaxweynihii kaa horreeyeyna waa dhigay, laakiinse maantana adna waa dhigtay. Waxaan rajaynayaa in gogoshaa aad maanta dhigtay inay noqoto gogoshii nabadeed ee ugu dambeysay ee lagu bashbashay barwaaqo iyo raynrayn ku dambeyso biidni illaahi tacaala. Ayaan Ilaahay ka baryaya. Runtii waa arrin aad lagu farxo. Sida wanaagsan ee maanta aad iskula jaan qaadeen, haddii aad tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ugaas Cabdirashiid iyo Suldaan Saciid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ku farxnay, shicibka reer Somaliland waa ku farxeen, cadowguna waa ka naxay, intii nabadda jecelna waa ay ku farxdo, way soo dhaweysay. Haddii aynu maanta baraha bulshada aynu eegno, baraha bulshada maanta runtii waxaa aad baa looga warhayaa, aad bayna dadku ay ula socdaan, aad bayna dadku ay u dhegeysteen khudbadaadii madaxweyne. Runtii waa war farxad leh. Baraha bulshadana marka maanta aanu eegno, waxaa noo soo baxday in baraha bulshada maanta dadka badankoodu 90% ay taageerayaan nabadda. Waa war farxad leh, waa guul soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul soo hoyatay shacabka reer Somaliland, waa guul soo hoyatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul soo hoyatay geeska Afrika, waa guul soo hoyatay waxa afka Soomaaliyeed ku hadlo oo dhan. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, well done, well done madaxweyne, well done, good job, shaqo fiican baad qabatay. Iyo intii kasoo shaqaysaba iyo in alla intii kasoo shaqaysana waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, sida wanaagsan uga soo shaqayseen nabadaasi. Gogosha, gogoshu weli waa furan tahay, siduu madaxweynuhu noo sheegayba, weli gogoshu waa furan tahay. Inta hadhana waxaan leenahay khayrkaa ka har waa habaare, war nabadda qaata. Suldaan Saciid iyo Ugaas Cabdirashiid runtii aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga ka muuqata ee qarannimadoodii iyo nabadii gobolkooga iyo nabadii dalkooga Somalilandba ay isku garab taageen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay. Shicibka reer Somaliland waa ku farxay, dibad iyo gudaba waa lagu farxay, aad iyo aad baa lagu farxay, cadowguna way ka naxeen. Runtii waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay nabadda halkaa laga sii wado.